Runtii inta badan xirfaddan waxaa loo xaglin jiray inay wiilasha qaban keliya ay qaban karaan.
Halkani waa iskuulka Sodma oo ku yaala caasimadda. Iskuulkan ayaa soo saara arday kala duwan, kuwa oo qaata casharo la jaanqaadaya dunidan dhijitaalka ahi, waqtina la geliyey. Ardayda iskuulku sida joogtada u soo saaro ayaa isugu jira wiilal iyo gabdho. Hase haatee xoogga ugu weyn iskuulku wuxuu saaraa xagga gabdhaha, kuwa oo la baro xirfad waliba oo ku Hera xirfadaha ragga. Xirfadaha gabdhaha ay bartaan ayaa isugu jira graphic design iyo camero, taa oo gabdhaha naftigooda ay u arkeen inay bulshadoodu wax kula qaybsan karayaan, meel walba oo ragga looga baahdana iyagana inay buuxin karaan. Abshiro waa ardayad dhigata Sodma, iyadu waxay barataa graphic design. Haddaba maxay ku dooratay xirfaddan?
Aaminsanahay graphic designka inuu ka mid yahay waxyaalaha adoo gurigaaga joogta aad ku shaqaysan kartid. Gabdhahan inta badan waxaa lagu dhaliilaa in bixbixitaanka loo diido oo la dhaho gurigiina joogo. Gabdho badan hadday bartaan, waxaan aaminsanahay in ayagoo gurigooda dhaqanaya ay shaqaysan karaan kana faa'iidaysan karaan.
Nimco iyana waxay barataa kaamiro oo waxa uu hirgelay hadafkeedii ahaa inay meel iska soo saarto, waxayna si joogtay u duubtaa muuqaalo, waxayna aaminsan tahay inay xirfadda meel ugu soo bixi doonto mustaqbalka dhow. Haddaba Nimco iyana maxay ku dooratay xirfaddan?
Run ahaantii hadda xaaladda la joogo waxaa u shaqeeyaa company, sidaas darteed training u qaadanayna, laakiin mustaqbalka waxaa ka rajeynayaa inaan qof oo gooni ah, shirkad camal ama page weyn aan sameysto oo sawirada Soomaaliya kaleeto iyo waxyaabo badan oo aan rajeynaya inaan sameysto aan kusoo gudbiyo.
Cabduqaadir Zubeer waa asaasaha iskuulkan ka hadlayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu hadafkii ugu weynaa u hirgalay ee ahaa inay awoodda qarsoon ee dumarka soo saaraan, wuxuuna meesha ka bixiyey inaynan jirin wax la yidhaha cameraman oo ay jirto wax la yidhaha camera operator, taana ay ahayd waxa ragga keligooda isku xagliyeen.
November tan ilaa iyo xilligaasna waxay soo saartay ugu yaraan 21 group oo ka qalin jibiyey barashada maadada ama koorsada loo yaqaan film TV production iyo sidoo kale graphic design. Waxaa ka mid ah qaar ka qalin jibiyey journalism. Ardaydaas ka qalin jibiyey Sodma ama wax ka bartay akademiyadan waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Runtii inta badan xirfaddan waxaa loo xaglin jiray inay wiilasha qaban keliya ay qaban karaan, oo hadda waxaa moodaaba magac ahaan xataa xirfadda waxaa loo yaqaanaa cameraman. Cameraman marka la leeyahay, marka man iyo woman waa deeq uu Ilaahay bixiya waaye, laakiin xirfaddan waxaa loo yaqaanaa camera operator, camera operator ama camera person. Camera person soo wuxuu noqon karaa gabarna noqon kartaa, wiilna noqon karaa, si saxda ah marka loo eego. Laakiin waxaa moodaa in anaga aan afduubano aan dhahnay cameraman. Taasna waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno xirfaddan magaceeda in loo yaqaan camera person ama camera operator.
Halkani waa xarunta ugu weyn ee iskuulka uu ku yaala degmada Hodan. Iminka waxaa ka socota sharaxaad kala duwan oo ardaydu ay qaadanayaan oo ku salaysan xagga cashirka. Ardayda ayaan u badan dumar, kuwaasoo doonaya inay meesha ka saaraan inay dumarka hore wax u barin jirin. Iminkana xirfadaha kala duwan ay gabdhuhu bartaan ayaa iskugu jira graphic design iyo camero, waxayna doonayaan mustaqbalka inay noqoto mid ay ku faanaan. Maxamed Cabdulaahi Jameyka, Muqdisho Cable TV.